أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. Cashirkan cashirkii 189aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Ghaafir. Aayadda 20aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Ghaafir ka mida. Suuratu Ghaafir suuraddii 40aad, 10kii afraad ee suuratu Luqmaan ka bilaabatay baa ku dhammaatay. Marka waa suuraddii 40aad tirsiga suuradaha Qur-aanka uu ka koomo oo ah 114, ibtidaa'an min alfaatixa waintihaa'an bisuurati annaas. Suuratu Ghaafir waxay noqon suuraddii 40aad. Laba magac oo kaley leedahay. Suuratulmu'min waa la yidhaa, wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawn. Suuratu tawlna waa la yidhaa, di tawli laa ilaaha illaa huwa ilayhi lmasiir. Kolkaas suuratu Ghaafir wa suuratu lmu'min wa suuratu tawl, saddexdaa magacba way leedahay. Awalulxawaamiim, toddobada xaamiim, suuratu Ghaafir wa Fusilat wa Shura wa Zukhruf waddukhaan waljaathiya waalacqaaf. Toddobada xaamiimna iyadaa kowa. Kolkaa toddobada xaamiim ee iyadu u horeyso diibaajulqur'aan wa caraa'isulqur'aan baa intaba lagu magacaabaa, waa dawaatu xawaamiim. Toddobadooda caraa'isulqur'aan wa diibaajulqur'aan wa dawaatulxawaamiim intaba waa la yidhi. Suuratu Ghaafir makiya, waxay ka mid tahay 86kii suuradood ee soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa. Wa aayaatuhaa 85 aaya. Suuratu Ghaafir aayadaheeda 85 aayadood iyadoo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magici, alihi arraxmaan, naxariis guud naxariista, arraxiim mirgaad ahaana naxariista. Xaamiim, Allahu eebba weyne baa aclamu u aqoon badan bimuraadihi eebba ula jeedadiisa bidaalika. Xa iyo miim wuxuu ula jeeda eebbaa yaqaan. Waa min mutashaabihi lqur'aan, ilaah baa aqoontiisii la gaara. Waa rumaynay macnaheedii eebbaan u bandhignay. Maca daalika ma faa'iida laha atanbiihu watacjiiz, baraarujin iyo daalgelin ayaa labadaba mushrikiinta ugu sugnaa. Tanziilu lkitaab, Qur-aanka dejintiisa, min allaahi eebbaweyne xaggii ayay dejintaa ka ahaatay, alihi alcasiiz ka adkaa uunka, alcaliimi aqoonta badnaa, ghaafiri dembi dembiyaalka dhaafayey, waqaabili tawbi hoyashada aqbalayey, shadiidilciqaab xanuujintiisu darayd liman casaahu wa khaalafa amrah, di tawli barwaaqada uu saaxiibka ahayo inta rumaysee raaca adduun iyo aakhiro labadaba ugu nicmaynayey. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebbaha aynu tilmaannay maahaane, ilayhi isaga xaggii Laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa almasiiru ahaanshahaatay. Imaamu Alqurtubi wuxuu wariyey Shaam nin caasi oo faajira ayaa lagu sheegay Sayd Cumar baana markaa nooloo maamulka haya. Waxaa la yidhi nin qaab daran oo aada u qallafsan oo cabsi iyo fujuur iyo fisqi badan wey. Markii warka la soo gaarsiiyey karaanigiisii buu yidhi uktub, warqad iyo qalin qaad. Sayd Cumar baa meerinaya waxa la qorayo, karaanigana waa qoraya min Cumar ilaa fulaan. Ninkiibuu u qoray salaamun calayka waana axmadu ilayka Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa, bismi illaahi araxmaani araxiim, xamiim tanziilu lkitaab min allahi alcasiizi alcaliim, gaafiri danbi waqaabili tawbi shadiidi alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa hu ilayhi lmasiir. Intaanuu dhigay warqadii buu khatimay, ninkii haloo geeyuu yidhi. Wuxuu amray sayidka ninka uu u dhiibay warqadda, wuxuu yidhi gooruu caafimaad qabo oosan cabsanayn wareersanayn xiskiisu juusta yahay u dhiib warqadda. Markaad u dhiibtaanna u duceeya, wixiina ag jooga akhyaar wado, adiga warqadda u dhiib, intiina kale u duceeya, hadaaka Allah aslaxaka Allah. Kii baa la kor tegay, warqaddii baa loo dhiibay, ducadiina waa loogu daray, warqaddii buu aqriyey. Kolkaasuu yidhi ma ninkayga sidaan gaf iyo dembi ugu jira akaafiri dembi liileeya, ilaa dembiyaalku dhaafaa, waqaabili tawbi hoyashadu aqbalaa, wa maca daalika shadiid alciqaab waa yahay. Famaa zaala yukariruhaa, waa dhameeyey labadan ayadu u qoray, waa ku noqday waa ku noqday ilaa an bakaa, waa ooyey, wa aamana wa taaba ila Allah. Kolkay toobadiisii fiicnaatay oos dadka u fiicnaadayna haddana waa lagu soo warceliyey, ninkii waa hagaagaa lagu yiri. Saan yeelay ma ogeydeen? Waa ogey. Sidaas yeela qofka caasiga ah hadduu kula joogana intaan ku kor akri, hadduu kaa maqan yahay u dir ha akhriste, laakiin waa inuu akhrisan kara. Maa yujaadilu ma murmo fii aayaatiillah, ilaah aayadihiisa aayadaha burintooda, ila aladiina waxa kafaruu gaaloobay unbaa ku murma. Aayaddu waxay u timidba waa in muranba dhammaado. Kolkay aayadda timid kadib wixii sii murmaa gaal wey. Ee falaa yakrurka yuusan ku kadinin taqallubuhum, gaalada gadgadoomidooda fil bilaad, iyagoo ladan oo xagna gaalaha caafimaad qaba tijaaraysanaya ay nabadgelyo ku gadoomayaan, ku baxayaan, ku soo laabanayaan, taayayan ku kadinin, ma dheera waktigooda. Kadabad waxaa xaqa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoladiisii baa nebi Nuux beeniyey, walaxzaab kooxooyinkii ka dambeeyeyna reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Madyan iyo qawmu Luut, intaba nebiyaashoodii bay beeniyeen. Min bacdihim qawmu Nuux ka gadaal bay beeniyeen. Kolkaa beenin rusul la beeniyo kuma ayan ekaan ee wahamad waxay damacday kullu ummatin ummad la arkaaba birasuulihim rasuulkii loo diray inay dilaan, liya'khuduuhu rasuulka inay qabtaan oy dilaan ayay qool la arkaaba damceen wey. Qaar baa ku guulaystay nabiyullaahi Zakariya, nabiyullaahi Yaxya, labadaba waa la gowracay. Nebi Moxamed iyo Nebi Ciise faraci dilay ku baxeen, Ilaah baa badbaadiyey. Wajaadaluu way la murmeen bilbaatil, rasuulkii oo xaq sheegaya ayay iyana baatil ka horgeeyeen. Weliba waxay rabaan liyudxiduu inay buriyaan bihi baatilka alxaqa, xaqa inay baatilka ku buriyaan. Heerkaa markii la gaaray hawshii allay u taal. Qaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi fa akhadtuhum, ka gadaal waa qabtay. Heerkaa markii la gaaray oo rasuulkan dirayba dil loola taagan yahay ayaan aniga ummadihii qabtay wey. Ee fa kayfa sideeba kaana noqday ciqaabi, xanuujintaan ummadihii xanuujiyey ka waran. Waqacad mawqicaha, meelay ku habboonayd bay ku dhacday wey. Wakadaalika sidaasaa xaqad waxaa sugnaatay Kalimatu rabbika rabbiga ereygii cala aladiina waxa kafaruu xaqa diiday waxaa ku sugnaatay annahum iyaga asxaabu naar, naar dadkeed inay yihiin baa ku sugnaatay. Xamiim allahu eebbaweyna aclamu aqoon badan bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika xa iyo miimu ula jeedow. Tanziilulkitaab qur'aanka dejintiisa min Allah eebbaweyne xaggii ayay dejintaasu ka timid. Alihi alcasiizi kaadka addoommada alcaliimi uunkiisa iyo axwaashooda iyo masaalixdooda u aqoon badnaa. Allihii khaafiri dembi dembiga dhaafayey liman taaba qofka dembiga ka noqda waqaabili tawbi allihii hooyashada aqbalayay litaa'ibi kan towbadkeena. Allihii shadiidilciqaab xanuujintiisu darayd liman khaalafa amrahu wa casaahu u ciqaabo. Allihii di tawli fadligii iyo deeqdii iyo quwada u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha garaxad lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagaynu tilmaanay ma ahaan. Ilayhi eebbaweyne xaggii ayaa almasiiru ahaasho ahaatay. Maa yujaadilu ma murmo fii aayaatiillah eebba aayaadkiisa burintood ila aladiina wixii ayuunbaa ku murma kafaruu xaqa diiday. Ee falaa yakrurka ayuha rasuululkariim yuusan ku kadinin taqallubuhum gadgadoomidooda filbilaad dhulka gudihiisa saalimiin iyagoo nabad qaba raabixiin faa'iidiya tijaaro wada ay dhan walba u soconayaan. Taasi hayay ku kadinin wakhtigoodii ma dheera. Kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin ayaa nebiyahum Nuuxan beeniyey. Walaxzaab intii ka dambaysayna rusulahum ayay beeniyeen min bacdihim qawmu Nuux ka gadaal. Wahamad kullu ummatin ummad la arka kulligeed waxay damacday birasuulihim rasuulkii ay la damceen liyaakuduuhu inay qabtaan. Wajaadaluu waanay la murmeen bilbaatil xaqdarray kula murmeen liyudxiduu inay ku buriyaan bihi baatilka alxaqa runta cad. Ka gadaal fa akhadtuhum waa qabtay. Fa kayfa sideeba kaana uu noqday ciqaabi xanuujintan xanuujiyey si fiican bay noqotay. Wakadaalika saad u jeedidee lagu sheegayba xaqad sugnaatay kelimatu rabbika rabbigaa kelimadii cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay annahum iyaga asxaabu nnaar naar dadkeed inay yihiin ayaa sugnaatay. Aladiina yaxmiluuna alcarsh malaa'igta ayaa la ammaanaya. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebbay xambaarsan yihiin. Maanta waa afar, laakiin maalinta qiyaamo sideed bay noqon doonaan binasi qowlihi tacaala wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Afar baa maanta ku filan, markaana sideed bay noqonay. Kolka afarta ama sideedda ma safafyaalba ma afraadba, alcilmu cinda Allah. Afar axad miya mase waa afar saf? Malaa'ig waa weyni badan oo shakli goodir leh ayaa qaadaa layihi. Kolka aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebe iyo waman malaa'igta xawlahu xawla alcarshi ku sugan xalaynu soo marnay. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh. Kolka carshiga kuwa xambaarsan ee dushooda uu fuulo iyo inta gaararkiisa tuban maxay qabtaan? Yusabbixuuna ilaah bay hufaan bixamdi rabbihim iyagoo rabbigood mahadii ku daray. Atasbiixu wataxmiid labadaasay kulmiyaano subxaana allahi wa bixamdi subxaana allahi alcadiim bay yidhaahdaan. Wayu'minuun waanay rumaynayaan bihi billah eebba weynay rumeeyaan. Intaa waxa u dheer wayastakfiruun waxay dembi dhaaf u dalbayaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Wa inama almu'minuuna ikhwa tii ayay daba joogaano raabitatuliimaan malaa'igta carshiga xambaarsan ama gaararkiisa joogta iyo dadka mu'miniinta iimaanka eebbaa walaaleeyey. Kolkaa iimaankaa dartii ayay ilaah dembi dhaaf ugu weydiinaya. Ama berigay wax ka sheegeen basharka ee yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsid, wixii faasiq noqday warkiibuu ku rumoobay, laakiin wixii mu'min noqday malahoodii kuma rumoobin.
Halkaasay uga sabeen xirayaan. Warkoodii waa ka malaa'igta. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, wasicta waad waasac noqotay kula shayin wax la arka kulligii, raxmatan naxariis iyo wa cilman aqoon. Wax la arkaba naxariis iyo cilmi labadanaad ugu waasac noqotay. Mar haddaad sidaa tahay, fakfiruu dembi dhaaf liladiina dadka taabuu. Shuruud bay u yeeleen. Fakfir lilmu'miniina ma oran, fakfiruu waxaad u dhaaftaa waa ahlu cilmi malaa'igta. Dadka loo dhaafayay ogyihiin dadka toobad keena wey. Fakfir alla u dembi dhaaf liladiina dadka taabuu gafka ka noqday ee watabacuu raacay, tilmaan labaadu, sabiilaka diintaada islaamka raacay. Waqihim allow kana ilaali cadaaba aljaxiim, naarta jaxiima la yidhaah cadaabkeeda alla wixii towbad keena ee diinta raaca ka ilaali. Tugmadii malaa'igta weli socota. Rabbana yaa rabbana, annaga rabbiganow, wa adkhilhum dadka toobad keena ee diinta raacay waxaad gelisaa jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa geli, allatii jannada aad wacadtahum iyaga u yaboohday. In allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat jannaatin atiriwe. Waman dadna allow geli salaxa suubanaado min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkoodii hore, wa aswaajihim haweenkay qabaan, wa duriyaatihim ilmahay dhalaan, intaba allow janno la geli. Sidaas markay ugu tuugeenna waxay ugu tawasuleen ilaah cisadiisa iyo xikmadiisa. Innaka adiga, anta adiga keliga ayaa alcasiiz, alla uunka ka adaga, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Waqihim allow ilaali mu'miniin assayi'aati jazaa sayi'aat, xumaan yaal abaalgudkeed allow ka ilaali. Waman ruuxa taqi sayi'aat xumaan yaalaad ka ilaalisay yowmaidin maalintaa qiyaamo xumaanta abaalkeedii dadkaad ka ilaalisay, faqad waxaa runa raximtahu inaad u naxariisatay. Wadaalika ilaalintaa laga ilaaliyey xumaha abaalkooda iyo janno gelintii hore, huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebe ee afartaa iyo waman malaa'igta kale ee xawlahu xawla alcarshi carshiga gaararkiisa tuban, yusabbixuuna waa subxaanalaysanayaan bixamdi rabbihim rabbigood mahadi iyagoo tasbiixdii ku daraya. Wa yu'minuun waxay rumaynayaan bihi eebba weyne, wayastakfiruun waa dembi dhaaf dalbayaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, qaa'iliina iyagoo leh rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wasicta waad waasac noqotay kula shayin wax la arkay dhammaantiisa raxmatan naxariis baad ugu waasac noqotay wa cilman aqoon. Wasicad raxmatuka wa cilmuka kula shayin ee fakfir alla u dhaaf liladiina dadka taabuu ka noqday gafafyaalkee ku hoyday ka gadaalna watabacuu raacay sabiilaka diintaada islaamka raacay. Waqihim allow ilaali cadaaba aljaxiim jaxiima cadaabkeed ka ilaali. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wa adkhilhum allow geli dadkaa toobad keenay ee diinta raacay jannaati cadnin nagaadiga jannadiisii aan laga guuray, laga wareegay, laga geeriyoonayn, allow jannadaa gudaheeda geli, allatii jannada aad wacadtahum adduunka iyagoo jiraba u yaboohday. Wamana allow la geli salaxa hagaagsanaaday oo min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkooda wa aswaajihim haweenkooda wa duriyaatihim ilmahay dhaleen iyo wixii kasii farcama ah. Innaka adiga anta adiga eebbaa keliga ayaa alcasiiz alla sharaf u dhan tahay unkiisana ka adag ah, alxakiim maamul wanaagsan ee murti badana. Waqihim allow ilaali assayi'aat xumaanyaalka abaalkooda allow ka ilaali. Wamanaca taqi aad ka ilaalisay jazaa sayi'aat xumaanyaal abaalkooda aad ka ilaalisay yowmaidin maalinta qiyaamee laysu imanayo, faqad waxaa runa inaad raximtahu u naxariistay. Wadaalika kaas huwa isaga ayaana alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Ina aladiina kafaruu qolyihii fiicnaa markaynu ka soo baxnayna waa kuwan qolyihii kale qiyaamada marka la tagay la xisaabtamo oo cadaabka lagu ururiyo ayaa iyaga dhexdooda islacnadaya. Kolkay qolaba qolada kale lacnado.
Xataa ida daarakuu fiihaa jamiican, qolaba qolada la arko ay lacnado, markaasaa lala hadlayaa malaa'igtaa leh markii xaqa la idinku yeerayey ee rususha iyo saalixiinta ee iimaanka iyo diinta idinku yeereeyeen ee diidayseen, caradii eebba idiin carooday ayaa ka weyni badan tamaanta idinkaasu caroonaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday yunaadowna, waa loo yeeraa, malaa'ig baa u yeeraysa. Maxay ku odhan malaa'igtu? Lamaqtullah, maqtiga waa ashadda alghadab, caradu markay hees dhaafto wey, guhaad wey. Lamaqtullah, guhaadda eebe ayaa akbaru ka weyni badan min maqtikum, guhaaddaad isu qabtaan dhexdiina, aada anfusakum naftiina u guhaadsan tihiin. Ilaah goormuu idiin caroodo guhaaddaasi dhacday? Id waqti tudcawna la idiin yeeri jiray ila aliimaan, ilaah inaad rumaysaan markii la idinku yeerayey oo fatakfuruun aad diidaysiin, guhaadda markaa la idiin guhaadooday ayaa ka weyn tamaanta dhexdiina taallow. Kolkaasay hadladaan, qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow amatana waxaadna dishay ithnatayni laba goor. Wa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum suma yumiitukum suma yuxyiikum. Kolkaa laba geeri iyo laba nolol. Geerida koowaad waa goorma? Intaan la abuurmin wey, oo kolkii dhacaan lahaa ee eber lahaa maan la ahayn, markaasi geeri wey, oo qur-aankaasaa ku tilmaamay wa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan, waxaan jirin baad ahaydeen, fa axyaakum noloshii adduunka wey, suma yumiitukum ajalkii baa dhammaaday waa la geeriyooday, suma yuxyiikum bacsigii wey. Idan laba geeri iyo laba nolol. Intii la abuurmay ka hor ayaa meyd lahaa, haddana markii lays abuuray ka gadaal geeridan adduunkaa timid. Nolol mid waa mid dhexdaraynu ku sugannahay, midna midii aakhiro wey. Kolkaa qudradii eebbay qirayaan, ulajeedadoodana waxa wey baryay ku hoos wataano mar adduunyadii mana lagu celinaya, waxaan hore u hadlaynay haddaan hagaajinaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbana, innaga rabbiganow amatana waxaadna dishay ithnatayni laba goor, waxyaytana waxaadna noolaysay ithnatayni laba goor, faactarafnaa qiranay bidunuubina, kufri iyo xaq la beeniyo iyo la kulankaaga iyo shirki wax alla waxaan kafaro u gallay giddigiis qiranay. Fahal min sabiilin, jid ma jira ilaa khuruujin bixitaan, naarta mar laga baxo jid loo maro ma jira. Waxaa lagu yidhahdaa maya, jidkaa ma jiro oo bixidaad naar ka baxdaan iyo jid idiin furan midna lama arko. Cadaabka laydin cadaabayna waa cadli, waxaad mudateen oo laydinku abaalmariyey wey, ee ma aha mid laydinku dulmay. Markaasaa eebba yidha daalikum, cadaabkan laydin naareed ka cabanaysaan, biannahu wuxuu arrinka ahaa oo laydinku cadaabay idaa duciya allaahu, eebba keligii haddii la caabudo, la sheego, loo yeero, la tuugo, waxdahu keligii, kafartum waad beenin jirteen oo waxdaaniyada ayaa idinku dhibahay. Waxaad ogolaydeen kolkii eebbe iyo uunka laysku daro. Wa in yushrak haddii lala wadaajiyo bihi billah hayrahu, haddii ilaah wax kale laga dabageeyana tu'minuu, shirkigaad rumayn jirtay. Kolkaa waxdaaniyadii baa ku dhibaysa, shirkigii baad jeceshahay. Kolkii eebbe keligii la sheego yaad dhihi intii kalena aw. Haddii warkaagu saa ahaa falxukmu guddoonka maanta lilaahi, eebba weyne keligii baa iskale. Wixaad eebbe ka daba waday waxay yihiin male, meesha ma joogaan. Alihi alcaliyi ka korreeya addoomaha, alkabiiri weyniga badnow. Huwa allahaas la tilmaamay ayaa aladii axada yuriikum idin tusiya aayaati, aayaadkiisii dhammaantood buu adduunka idinku tusiyey. Wayunazilu ilaah waa dedejiya lakum liajlikum idinka bani aadamkaa dartiin min asamaa kor ayuu roob ka keenaa risqan cunto iyadoo laydin siinayo. Wamaa yatadakaru mase waansamayo ilaa man dad baa waansamoo sidaa wax u garta yuniibu eebba u noqonayo. Fadcu llaha.
Wixii eebba ka sokeeye ka baxa warkii waxaad u yeeraysaan ee tuugaysaan ee caabudaysaan eebba keligii ha noqdo. Fadcullaaha eebba caabuda ee tuuga u yeerta mukhlisiina idinkoo baraxtiraya lahu eebbe addiina camalka oo dhan walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruun. Inta xaqa diiday ilaah keligii in loo yeero ma ogola, laakiin yeelkooda sankooda carro ku shubo. Adiga ilaah keligii u yeer oo keligii tug oo keligii caabud. Rafiicu darajaat cadiimu sifaat, ilaah darajadiisu sarraysa wey oo cadamo iyo kamaal iyo sharaf oo dhan baa u dhan, cidna ayan la wadaagin. Ama rafiicu darajaat mu'miniinta rumaysee raacday darajadooda eebba kor yeelow. Dul carsh carshiga Allah iskala wey. Yulqi ruuxa qur'aan buu dejiyaa min amrihi amarkiisa xaggii buu ka dejiyaa calaa man axad korkii buu ku dejiyaa uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa kamida ka Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxa qur-aanka loogu dejiyaana waa maxay? Liyundira kan qur-aanka lagu dejiyey inuu addoomaha u digo yowma talaaq isla kulanka maalintiisa. Yaa kulmaya? Ilaahiyo addoommadii baa kulmaya. Intii horraysay intii dambaa kulmaysa, jinni iyo insi iyo malaa'ig baa kulmaya. Maalinta la wada kulmayo maalinta inuu uga digo yowma maalin wey maalinta la kulmayo hum dadka ay baarizuun ka soo baxayaan qubuurta iyo qofba meeshuu ku dambeeyey. Waa laysu imanaya. Haddii laysu yimaad laa yakfa ma qarsoona calallaahi eebbaweyne korkii minhum addoomaha shay-un haba yaraate wax addoomuhu sameeyeen xun iyo san oo eebba ka qarsoon maalintaa ma jirto. Fayaquul eebba wuxuu odhan doonaa liman ruuxeeba almulku boqornimo leh alyawma maanta. Waxbaa melig fulaan melig fulaan la odhan jiray, yaa maanta meliga? Wax jawaaba male, waa la aamusaya, waa la dhuumanaya. Fa yujiibu binafsihi isagaa isu jawaabaya lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaa boqornimo leh? Lilaahi ilaahi gar lagu caabudayey alwaaxidi ee midka ah alqahaar addoommadiisa dirqinay. Markaasaa ogeysiiskan eebba bixiya, qiyaamadii baa la taagan yahay. Qof la arka uu diyaar garow xun iyo san waxaad galabsatay ama gardarro iyo xadgudub lagu geysto oo ama gafadan gelin dusha lagaa saaro ama wanaagaad samaysay lagaa gooya ha filin. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf la arka idaylkeed bimaa wixii baa lagu abaalmarin kasabad ay xun iyo sanba iyadu galabsatay. Laa dulma gardarra ma jirto alyawma maanta. In allaha eebbaweyne subxaana sariicu lxisaab xisaabta alla dedejin badan wey oo fa yuxaasibu alkhalqa uunka tirada badan dhammaantii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nahaar maalin niskeed in leeg ayaa uunkoo dhanba la kala toosinaya. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday yunaadowna waa loo dhawaaqi doonaa min qibali almalaa'ika malaa'igtaa u dhawaaqaysa waxayna ku odhanaysaa lamaqtulla guhaadiya umalka eebbe uu idiin carooday ayaa akbaru ka weyni badan min maktikum idinka caradiina aad anfusakum nafafyaalkiina u caraysantihiin. Id wakti baana eebba idiin carooday maanta maaha waa ka horraysay. Tudcawna haddii laydiin yeerayey rususha iyo saalixiinta iyo culammada hadday idiin yeeraysay ila aliimaan eebba inaad rumaysaanna idinku yeeraysay idinna fatakfuruun eebba in la rumeeya aad diidayseen caradii laydiin caroodayba ka weyni badan ta aad maanta isu caroonaysaan. Goortaad natiijo xumadiinna iyo cawaaqib iyo cirib xumadiinna ogaateen ee cadaabka aragteen nacad isnacdeen kii maalinka eebba idin nacay ayaa ka weyni badow. Iyagoo gafkii qiranaya moodaya inay waxelayaan qaaluu waxay yidhahdaan rabbanaa yaa rabbana innaga rabbiganow amatana waxaadna dishay itnatayn laba kal intaana nala uumin mayd baan ahayn haddaadna untay ka gadaal waadna dishay waxyaytana waxaadna noolaysay itnatayni laba jeer mar adduunka yaad nagu noolaysay marna aakhiro yaad nagu noolaysay.
Oo haddaanba taaganahay faactarafna allow qiranay bidunuubina gafafyaalkanaga idaylkood beenintaanu xaqa beeninay iyo la kulankaaga iyo shirki iyo macaasi waxaanu gafgalay dhammaantii qiranay. Fahal ilaa khuruujin bixid ma u leedahay min sabiilin jid oo naartan laga baxo jid ma jiraw? Laa, jid ma jirow. Daalikum cadaabka laydin cadaabayna biannahu bisababi annahu arrinka inuu yahay baa laydiin cadaabay idaa duciya allaahu eebba keligii haddii la sheego waxdahu keligii inaad kafartum midnimada diidi jirteen. Wa in yushrag haddii wax lala wadaajiyo bihi billaahi eebba subxaana hayrahu haddii lala wadaajiyana tu'minu in eebba wax lala wadaago ayaad rumaysnaydeen, inaan wax lala wadaagin waa diidi jirteen. Falxukmu talada lilaahi eebba weynaha diidi jirteen ayaa iskale alcaliyi koreeye alkabiiri weyniga badnow. Huwa allahaasa aladii axada yuriikum idin tusiya aayaatihi aayaadkiisiibuu fi dunyaa idinku tusiyey oo waxyiga iyo koonka iyo mucjizaadka intiiba aragtay. Wayunazil eebba waa dejiyey lakum liajlikum idinka dirtiin min asamaa'i kor ayuu risqan tilmaana waaweyn iskaloon lala wadaagin. Dulcarshi carshi allahu saaxiiba wey yulqi ruuxa qur-aan buu eebba dejiya min amrihi amarkiisa xaggiisuu ka dejiya calaa man axad korkii ayuuna ku dejiya uu yashaaw eebba doono min cibaadihi addoommadiisa kamida liyundira inuu u diga ka lagu dejiyey unka wuxuu uga digaya yowma talaaq isla kulmidda maalinteedii daalimkii iyo madluumkii iyo khaaliqii iyo makhluuqii iyo caabidkii iyo macbuudkii uun idaylkii maalintay kulmayaan ay mashaqo jirto maalintaa inuu ummadda uga digo ayaa loogu dejiyey. Yowma maalin yowmu talaaqigii baa la fasiray yowma maalin wey hum addoomuhu ay baarisuuna min qubuurihim wa min amaakinihim kii la aasay kii bahal cunay kii bad raacay kii biyo ku baktiyey intuba ay soo baxayaan. Laa yakfa isagoosan qarsoonayn calallah eebba weyne korkii minhum addoomaha xaggooda shay-un haba yaraatee wax qarsoon oo addoomaha leeyihiin oo xuna oo sana ma jirta intaba eebba waa ogyahay subxaana. Fa yaquul eebba wuxuu odhan doonaa isagoo cadamadiisa iyo qaarkiisa muujinay wixii kibranaana la baabi'inayo ama wax inayan ahayn la cadaynayo ayuu eebba odhan doonaa saa'ilan isagoo weydiinaya liman yuu u sugnaaday almulku boqornimo alyawma maanta oo qiyaamo la taagan yahay yaa boqornimo leh cid jawaabi male. Kolkaa fa yujiibu nafsahu isagaa naftiisii u jawaaba qaa'ilan isagoo le lilaah eebba keligii alwaaxidi midka ah alqahaar addoommadiisa ku dirqinayay calaa maa yuriid wixii isaga uu rabo. Marka cadligaana la iclaaninayo waa la xisaabtamaya. Waxay lamid tahay falyawma laa tudlamu nafsun shay-an walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun bay tana lamid tahay. Markaasaa eebba yidhahdaa subxaana wixii adduunyada ka jiray maanta ma jiraan gardaraa jiri jirtay qof la dulmo dembi uusan lahayn la dul saaro tii maanta ma jirto. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf la arka dhammaanteed bimaa wixii ay kasabad iyadu galabsatay sabab iyo mubaasharo miday kula timidba kiibaa naf la arkaaba lagu abaalmarinaya. Laa dulma maagid iyo gardarro alyawma maanta ma jirto. Bisiyaadati sayi'a xuma in la kordhiyo fii sayi'aati axadin qofka fafyaalkiisii walaa naqsi xasana xasana la dhima ma jirto min xasanaati axad qof xasanaadkiisa. Laa dulma gardarra ma jirto alyawma maanta. In allaha eebbaweyne sariicul xisaab xisaabta uunka alla dedejiyo wey. Fa yuxaasibu alkhalqa khalka iyagoo aada u badan uunka ayuu haddana subxaana arrimahooda wuxuu ku dhammaynayaa fii qadri nisfi nahaar maalin barkeed in leh kolkaasaa la kala hargelayaa. Wasadaqa allahu fii qowli asxaabu ljannati Yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Wa andirhum yowma alazif. Weli tilmaanihii waaweynaa ee qiyaamadaa socda magacyaalkeedii yowmulazifa ka midood. Azifa macnaheedii qaruba waa dhowaaday, kolka waa maalin dhow. Wa andir ayuha rasuululkariim, waxaad u digtaa hum ummadda yowma alazifa, dhowaanta maalinteedii uga dig. Maalintaa marka la gaaro shiddada jirtaana wadnihii baa calooshii uu ku dhex laalaaday ka soo noqonaya, kalxamuhu imaanaya. Naxdinta iyo argagaxa iyo mashaqada muuqata daraaddeed ayaa naftiiyo wadnihii labadiiba dhuunta imaanaya. Kolkaasaa qofka curmaya. Waandirhum ayuha rasuululkariim, u dig dadka yowma alaasifa, dhowaanta maalinteedii uga dig, waa maalin dhow. Id waqti alquluubu wadnayaal ladal xanaajiri kalxamaha agtooda ay imanayaan kaadimiin, iyagoo dadku murug buuxisay. Kolka waxaa sidaasii noqonaya haddana waa caasiyaalka gafka iyo gardarrada iyo gaalnimaday galeenna ogaa, cadaabkii loogu talagalayna uu u muuqanayo, kuwaasaa curmaya. Wa ilaa waxaa jira toddoba qaybood oo dadka ka mida oo aan mashaqada iyo waxaaba ogeyn. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qowlihi sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobadii imaamun caadilun ayaa kamida, wa shaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi ayaa kamida, wa rajulaani taxaabaa fillah ayaa kamida, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid ayaa kamida, wa rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu ayaa kamida, wa rajulan dakara allaha caza wajalla fafaadat caynaahu ayaa kamida, wa rajulun talabathu imra'a daatu mansibin waxasab faqaala inii akhaafu llah ayaa kamida. Kolkaa toddobada toddoba gurub wey. Kolkaa dadka tilmaanahaa le lama socdaan mashaqada. Kolka kuwan curmaya ay beledu dhuunta iman waa caasiyaalkii gafafkay galeenna oga, cadaabkii loogu talagalayna arkay. Idil quluubu wadnayaalka ladal xanaajir kalxamaha ay imanayaan kaadimiin, iyagoo murug iyo walwal ka buuxsamay. Maa lidaalimiin dadka gardarsaday uma sugnaan min xamiimin qaraabo jecel, walaa shafiicin akhyaar ergeysa yutaacu warkooda la yeelow. Hadduu adduunka markuu ku noolaa qofku daalimaha axad jecel oo qaraabanimo ugu xeebanaya arki maayo, walaa akhyaarnimo wax ugu ergeeyaana arki maayo. Maa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaan min xamiimin qaraabo jecel, walaa shafiicin erge eebba kala hadasho yutaacu warkooda la yeelow. Yaclamu eebba waa ogyahay khaa'inata alacyun, khiyaanata alacyun indhayaal dhagartoodu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ayaa fasiray khaa'inata alacyun. Waxaa weeyuu yihi nin baa dad la fadhiya, waa oday xishoonay, islaam baa ag martay, indhaha inuu ka buuxsaduu raba. Kolkaa marna dadku isha ku naqaya, marna islaamtu ishii ku gamaya. Kolka musaaraqa toos uma fiirin karo, waa icaya. Kolka bal wax toos loo sameeyey daa il hoos laga ganay oo qofkii gaargaar loo daymooday tanuu og yahay. Cilmiga eebba markaa muxiidnimadiisa yaa lagu sheegaya. Yaclamu eebba waa og yahay wax kala badaa khiyaanata alacyun, khaa'inata alacyun, khiyaanata alacyun indhayaal dhagartood. Wamaa tukfi suduur baa haddana fasir la yidhi. Waxa weeye buu yidhi isha qofka markuu la helo xaggeed ka heli doontaa, maxaad ku samayn doontaa, maxaad yeeshaa, goormaad raadin doontaa. Ishii baa jiradaa ku reebtay qalbiga, waxoo dhan waa laogyahay. Idan il wax lagu ganay iyo qalbi wax lagu qariyey labadaa markuu ogaaday, famaa baaluhu bishayin aakhar, shay kale warkiis malow. Wamaca daalik wallaahu eebba weyne yaqdii wuxuu xukumaa bilxaqi run cad iyo cadaalad. Laakiin waxaa eebba laga garab wado Sidaa ma yeeli karaan maya. Waaladiina waxa ay yadcuuna caabudayaan min duunihi eebba weyne ka soke laa yaqduuna ma xukumaan bishayin waxba. Oo wax maqlaayo oo wax arkaayo oo nafi ku jirto oo wax yaqaanba maehe, waxba ma xukumaan. Kolkaa waxaa wey ilaah garta xukuma iyo waxaanan wax xukumi karin seebaa wax loo wadaajiyey. In Allaha eebba weyn huwa isaga keligii ayaa asamiicu alla maqlid badan liaqwaali cibaadihi addoomihiisa waxay ku hadlaan, albasiir biacmaalihim wa axwaalihim siday yihiin iyo shaqadoodana alla u arkid badan. Wa andirhum ayuha arasuulu alkariim, udig ummadda yowma alaazifa dhowaanta maalinteedii oo qiyaamadu waa dhowdahay. Id waqti alquluubu wadnayaal lada alxanaajir cinda alxanaajir kalxamaha agtooda ay imanayaan kaadimiina iyagoo walwal iyo naxdin iyo walbahaar buuxisay. Maa lidaalimiin dulmi falowyaal uma sugnaan min xamiimin qaraabo jecel walaa shafiicin akhyaar ergeysa yutaacu warkood la yeelow ama wayanba jirin ama hadday jiraanna warkooda la maqli maayo. Iyagii baale famaa lanaa min shaaficin walaa sadiiqin xamiim. Yaclamu eebba waa ogyahay khaa'inata alacyun indhayaal tooda wax dhagarta iyo wamaa waxa ay tukfi suduur laabyaal qariyaan. Wallaahu eebba weyne yaqdi wuxuu xukumaa bilxaqi runcad. Waaladiina waxa yadcuuna ay u yeedhayaan min duunihi eebba weyne ka soke laa yaqduuna ma xukumaan bishayin waxba. In Allaha eebba weyne huwa keligii ayaa asamiic ilaah addoommada iyo axwaashooda u maqlid badan, albasiir acmaashooda iyo xaalaadkooda alla u arkid badana. Wallahu aclam.
جزاك الله خير.